Oo aad cadaabteen oo aad niman ku qasabteen oo aad 300 oo kiilo ah oo guryaha idin joogo oo socon la aragtida aad ku aragteen indhihii Salmariyaana oo baashaalaysa oo qurux badan oo iska shaqaysa oo noloshadeeda happy ku ah, raalli kama tihin. Soomaaliya idin dhaha, waa idin aqaanaa. Yuwana waxaa rabta inaad gabadha yar xukuntaan, ma xukumaysiin gabadhaas. Walaalkay baa dhalay iyo walaashay.
Aad iyo aad.
Annagaana soo daysanay, baraha bulshada kusoo daysanay.
Adkaat.
I know habraha.
Habarta Malyuun Roobla waaye, habar kale maaha.
Subxaan Allah, xasbi Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Gabadha nooga fogaada. Ilmaha guriga idiin jooga ee 300 oo kiilo, gabdhaha tin ee jarada oo salmasku faca ay yihiin ee 300 oo kiilo ajiim geeya orda.
Adkaat.
Ilmaha jaamacadaha idiin dhigta ee drugska iyo balaayada isticmaalaya ka ceshto habrihiina masiibada ah. Gabadhan dambe haddaa inku maqlana, yaa weylak, noo daaya gabadha.
Horta waxaa ka soo hadashay ee isku dhaceen ee isdagaaleen waxay ahayd Malyuun Rooble iyo Asma. Hana Abuukar waxay usoo hiilisay Asma. Asma yaan dhihine, Salma. Salmay usoo hiilisay. Malyuun Rooble waa soo jawaabtay marka. Haa, Hana Abuukar ay dhegayso.
Bismillaahi raxmaan.
Waxa lagugu sheergareeyaba waa intaas. Haa, team drama maanta waa ku soo qabatay. Ha baxsan, Hana Abuukaray, ha baxsan. Daraamadii maanta waa ku saarantay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahu kheyr ka dhig. Haa.
Gabadhi meesha lagu
Kow, clipkan kasoo bilaabeynaa, waa tanaa.
Habrihiina masiibada ah, gabdhihiina
Codkeediiyo daare markaani.
Oo aad cadaabteen oo aad niman ku qasabteen oo aad 300 oo kiilo ah oo guryaha idiin joogo oo
Malyuun Rooblaashi dacodaan yaa way falaqeynaysaa.
Socon la aragtida aad ku aragteen.
Ani gabdho ma haysti. Aniga gabdho ma haysti. Gabdho guri lagu xirxiray oo cayileen oo barbarareen oo lagu meesta aniga ma haysti. Laakiin naagtan anay ii socotaa luuqayso
Saxiix.
Waa ila socotiin soo maaha?
Haa.
Soomaaliya Malyuun waaye qofkii u socota.
Haa, soo qora.
Usoo hadli laheeday. Asmaa gabar haysato, Asmaa gabar haysato. Gabadha Asma nolosheedana waxaa u gudbin karta Salmo.
Kow.
Laakiin Asma gabadheeda waa Swedish. Haddaa kuu sheega, gabar guri lagu celiyo iyo gabar la barariye iyo gabar la cayiliyo midna ma ahan. Way kaa qaloocataa ba.
Qaloocata.
Oday cadaan oo Swedisha dhalay mana lagu sameeya. Kuwa Soomaalida lagu sameeyey waa oo Yurub joogo. Ku soco.
Haye.
Ah, dadka gabdhaha leh, aniga xataa waa iska shakiima. Gabar weynaa kuu joogtaa isdhaha, barta aday ku imaadee gabdho intay ku aragtaa isdhaha gabar intaad ka keento waaba raadinaye. Ku soco bad, ku soco.
Mariyaana.
Yaa ma xasuusatid?
Haa.
Ma socotid?
Haa.
Waa halaha idhihi jirta abaa intaa lemay koobiyeysaa duqdaan.
Haa.
Hello maama, intaa lema copy paste maa dhahdaa adi meel bay kugu Yesterday you said me anaa idhihi jirta.
Haa. Yaa soo xasuusta mataqaaniin wiilka Axmed oo gacanta ka go'ano Ramadaankii aan kusoo moodnay? Ha, uu leeyahay moogta, waxaa la weydiinaya moogta. Ha, udhaa kiyaa soo xasuusta. Haye.
Malyuun waa gabar yar, waa gabar qurux badan, waa gabar shidan, gurigeeda suu yahay, nidaamkeeda, ilmaheeda.
Habrihiina
Malyuun my dhiiga.
Haye.
Dhiiggayga weeyaan.
Haye.
Dhiiga wuu dhiig naag.
Og salaamaya Anis Lander, welcome. Haye.
Dhiiggan aad raadisay maxay tahay? DNA gan oo bugta aad 90-ka raadinaysa maxaa waa adi?
Boogi.
DNA saxa ma haysatid. You don't have DNA maxaa waa DNA gan aad mar walba ka raadinaysa social media?
Free Hana Abuukar.
Tan kale, mid kalan kuu sheegaa. Salmoy, aniga waa qofka aad ka boqoyso oo cunugeeda aa cayso oo caydeeda hadda aad ka gubinaysid, laakiin hadda waxaan kuu sheegaa ayadaa iiga kaa khatar badan.
Salaasar boqortooyo.
Haddaan kuu sheegaa, tusaale muu baahnid, inkastoo adiga aa munaafiq tahay ood u qalantid wax walbo ood mataqaanaa adigu aad ayada camal tahay oodan ahayn qof loyalty ama honesty, laakiin waxaan kuu sheegaa naagtan shalay aniga DNA dhehaysay, shalay aniga Malyuuna ay DNA dhehaysay, shalay aniga my dhiig i dhehaysay, ayadoo og inaan isku dhigahno Soomaali isku nahay.
Thank you, Landere.
Shalay aniga cunugayga waa naagta oo shalay cunugayga dhabta ku haysay.
Kow.
Waa naagta maanta aniga rabto inay iga hadasho ama ii tubaraacdo ama ii jawaabto ama ay naag cunuga cays iiga heliso. Waa shalay cunuga ayada ay dhabta ku haysay. Waa cunugii shalay intay u imaado ay mataqaanaa dhehaysa raayib dhalashadiisa aan u tagay dhah. Waan ka xishooday, ma jecla aniga darisaan leeha, qaraabaan leeha. Dhalashada cunugayga markaan dhigay anu cidnuma sheego.
Ilmahayga aabahood iyo aniga bes gurigeena ku dhiganaa intaan hadiid usoo gadana ilmaheena. Ayada naftirkeeda maadaama ay ogaato xilliga dhalashadiisa, fiir see dadka isugu qorqorayso, see dadka u rabto inay u imaado, u dhex gasho. Oo waay maro raahibkayga dhalashadiisa naama cunugaa shala dhalashadiisa imaaday baa maanta naagta caysa garab siine.
Bal kaala weydii Hana Abuukar, dadka inay u soo jawaabto ha ka sugin. Si kasta haddaad u caydo, Hana Abuukar ma kuu soo jawaabayso. Laakiin dhibaata xaa ku haysataa mataqaanaa? Dhac.
Fahansana cid wax u sheegtana malahan.
Kow.
Ayadoo ila joogto gurigayga imaatay bay waxay isku dayday inay wax munaafaqayso arrimo kale ayaa dad kale arrimahooda waay ah ogow, aniga ma qusayso. Howlo kale isku dayda munaafaqnimo.
Maxamed Daawud.
Ani waa taqaanay social media saa iga aragteen ah. Munaafaqnimo iguma imaanaysid, dembi uu qofkan lahayn oo dusha laga saaray iguma imaanaysid. Xataa adduunka haddaa u neceba oo nafta isku soo keena xataa iguma imaanaysid. Gabadha waxay rabtay Maxamed Daawud. Waxaa isku dagaalna hadda bartaana ka sheegaa. Waxaa aniga adiga kuu jaray oon kuu nacay oon kuu karaahsaday oon gurigayga intaa isugu dagaalna adiga aa tuugto weliba iraali gelisay. Kadibna aniga aan go-aan kaa qaatay aan sheegaa ka sheekay. Adayaa soo hadal ku dheh, maxaa kusoo hadalsiiy?
Aad hadda u aqoonin isku keen barta walaashay.
Salma ayadana gaanjibad waaye, way kugu fahantay, waa kuu soo jawaabtay. Qofkaad ceeshka wada cuntee waa Malyuun Rooble, qofkaad habarta ku sheegtay waa Malyuun Rooble, qofkaa ku dhega hadlaysa waa Malyuun Rooble. Haa, Asma ma ahayn waxaa ku dhega hadlaysa, Malyuun Rooble ahayd. Malyuun Rooblena waa kugu fahantay adiga. Marka waxaan kaa rabnaa, Hana Abuukare, na ballami, ballan noo sameey, live noo soo fur, arrintaasaad uga jawaabtid, saan annagana kugu imaano, shaashadda kugu garaacno, share-ta iyo repost-igana aan ku dhahno. Haa, wixii shaashad garaaca, daawashada, waxa dhanna diyaarana. Haa, aniga runtaa iigu imaanaysaan. Haa, waa idin soo wada qabanaa dhammaantiina. 2 second, 1 second la isiiya aan codadka ku dhammaysto bis. Haa, 2 second iyo 1 second la isiiya bis aan codadka ku dhammaysto. Haa, Dahardiin, haa.
Adaan kuu sheegaa Salma, ama ani kuu rona, anigaa kuu roon. Joog tilaabtaan meeshaan dhigaysa ogow. Walaashayaa dhashay, aabuulaalkee dhal, wallaahi bilaahi tallaahi waxba kuma darayso. Hadda anaa kuu sheegaayo, anigaa kuu roon, aniga iyada. Anigaa dan kuugu jirtaa.
Kow.
Waxaa marka isku dagaalnay arrintaas eed waatay tagtay meeshii.
Meeshii tagtay, haye.
Xataa khaladay ku tagtay, xaq uma lahan. Cunug Yurub ku dhintay oo dowladda Sweden baaratay oo wuxuu u dhintay dowladda ay og tahay, oo in meesha lagu duugayo dowladda ay og tahay, oo qaabkuu u dhintay dowladda ay og tahay.
Ha, kow.
Xaq umee lahaan inay tagto ee sideedaba waxay iska jeceshahay.
Waxaa u diiday haddii maanta aniga la igu yidhaahdo qofa Canada ku dhintay, weliba magaaladaada, kaala soo fiiri, haddaan awoodo waa u tegi karaa, waa soo ogaan karaa soomaan xogta qaabka u dhintay qofkii, meeshuu kusoo duugan yahay. Hadduu qof oo welwel kale ku haayo kale inaan usoo xaqiijiyo dhimashada cunugiisa, aabbihi hooyaba walwal uu ku haya qof markuu wax dhalo wixii ka dhinto. Inuu qofka samrana uu qancana way fiican tahay. Marka aniga dhib uma arko, yacni arrin loo diray inay soo xaqiijiso, wax dhib ani uma arko taa. Yacni anu waxaan u arkaa qancis oo qofkan waalidka wax ka maqan lagu qancinayo, qofka inuu dhintay la tuso xabaashiyo, la yidhahdo halkaasuu ku duugan yahay. Okay.
Qabtay meel hebel aan tagay, saaraan yeelay, gabanaa soo caawiyey, midaan lacag u aruuriy. Waxaas iska jeceshaa, shaqadeeda ma way og tahay. Sweden dadka Yurub joogo, ma qof maanta dhinta anaga nagala weydiina wax? Ma maanta gabar oo ismarjisay anaga shuqul kulenaya wax naga weydiinaya se noo sheegana? Dowlad baa shuqul kule baaritaanka, dowlad baa go-aanka gaarayso. Naagta marka gabadhaas dhashay.
Dadka aana fahansaneenoo waxaa waaye Malyuun Roble iyo Hana Abuukaraa isku dhacay, dagaalkoodaan soo dhaweyneynaa. Anigana waxaa igu soo galay fasax 4 beri ah oo aan haysto ayuutaa iisoo dhacday. Haa, marka waa iska falanqeynayna, jawiguna waa iska saxan saxa, roobroob yar iyo waxuun baa la iska fifiirinaya. Maasha Allah, maasha Allah, haa.
Ayay waxay ku samaysa, waatay u tagtay.
Markay imaaday arrintii iiga sheekeyna. Aniga smart legend, naag intelligent ha ahaane, dadka waa dhegeysanaa markaa ila hadlaysid. See warkii iigu waday, hadalkeedii dhaba munaafiqnimaa iiga soo dhexbaxday. Waxay leedahay, horta naagta iiga sheekaysa, waxay tiri naagta oo waxay tiri naagta waa naag qamaamudan oo xijaaban, dhar waaweyn xiran, wejiga u qarsan yahay. Naagta macnaha wax xunayna ka dhigay, mafahant? Waxay still ogow, way ogtahay sfari kama jirto, dharaa xirantaha iyo waa qaawantaha iyo mid fiicanaa gashantaha, midna kama jirto. Rajastiin iyo kastuumaa gashan kartaa, xaggaa maray macal indhashareeraa xiran kartiin. Umu Yacquub, gabadha hadda aa sheegaysa waa arkaysa, indhashareeraa u xiran, humboor sfari, xijaab weyna wadata, indhashareera u xiran, waa aragtay sooma? Meel kasta Sweden wadankan shuqul kuma le waxaas. Qof walba wuxuu leeyahay wuxuu asaga doorto. Waxaan arkaya family hooyada gaal waaye, cunugeeda muslim waa. Waxaan arkaya family ilmihii gaal yihiin, hooyada muslimta. Waa wadan sida adiga aad doorato aa u noolaanayso, nooca buris noo problem ma jiro. Sheekada se iigu waday ay munaafaq hane munaafaq, sheekada se iigu waday beeba gabarta markaa dharkii marka ku ataagay, dharkaasay xirneeday maamada waa basaan. Marka okay, dharkeeda hadday xiranta xataa oo abood qoftaas wala dhar waaweyn xiran, waa ka baqa, caadi waay. Dambiilay rabtaa inay ka dhigto.
Dambiil.
Qof Sweden joogo adiga dambiil ma ka dhigi kartaa? Sweden qof joogo oo dowlad baaratay oo dambi lagu waayey oo cadayntiisa wixiisa dhan haysto, bal adigu haddaa dharka war qofkaas aniga iidaaba mataqan way samaysay, waa waayo naagta maxay ku samaysay? Waa sii weydiiyey aniga naftirkeyga anaa dharcaday. See ku fahmi kartaan ku dhahay, see ugu macnaha ugu malay kartaa? Waxay xiran tahay dhar waaweyn, iyada dhasaan waaye oo dhar waaweyn qofka xiran dadka muu dilaa.
Hana Abuukar, uwaxa soo tuuro. Team Drama inay ku waraysato, laba eray iyo laba su'aal ku weyd kale ubax soo tuuro. Gabadhan sidee noo sheegtay, adaa maage, adaa soo gardaraystay, video waa soo duubtay, page-kaa soo gelisay. Tusaale ahaan maantay aniga iyo qof markaan isku dhacno oo ani adigna aa saaxiib nahay, dadka adminka haayo Hana Abuukar kor usoo dalaaca. Ani adina aan saaxiib nahay, aan ceesh wada cunnay oo dad walaala wada dhashay aan nahay. Markaad video intaa iska soo duubto oo aad qofkii kale isku dhacna usoo hiiliso, haddee usoo hiiliso waay ha shushu waa timid habrirtay, aad usoo hiiliso. Ani waxaan u malaynaa marka ani ahaan fikradeydi markaan fiiriyo ama aan qiimeeyo inaad qofkan iiga soo raacday. Ku qaldana ma soo ku saxana?
Habaryare, dagaalka saas ma ahan. Dagaalkan dagaalaa ka horreeyay labadan qof.
Kow.
Heshiis ma aheen kowdha.
Waa ogaa, laakiin waa noo qarsooneed, waa hore falaqeyn laheene.
Dhageyso, dagaal xun weliba oo faraha layskaga gubtay aa meesha ka socda, fahamtay?
Kow.
Weliba mar labaad haddii hani ee hadda ee soo hadasha Hana Baranti, waxaan hubaa inuu Mukhtaar soo fariisanayo hal mar. Haddii cidaan ay hal mar hadday Hana Abuukar soo afuufto, kowdha.
Kow.
Sababtoo ah aniga gabadhan yaa la taabanin basay tiri, naagaha oo ka qaylinaya keligeedna ma ahayn. Fiiri, far bugtii meesheeda is og. Haniyeetaa ku jirtay naagaha, naaga badanay ahaayeen. Milyuun maxaa karkarka ka keenay? Ileen Salmo 52 naag aa ku dheganayd, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Waxaana yiri naagaha milyuun lama dhihin, mogta garow allay leedahay.
Aad iyo aad.
Marka maadaama qoftaan ay isku dhacsanaayeen, adoo maaragtay oo hal lug igu kutubayso oo dhehaysaa waa taa isku dhacsaneen, haddii oo meel aa fadhisa aan jugsiyo qoriga maxaa suye. Marka qofkan ushii iska soo qaadatay, daabkii iska qaadatay, waa la ogaay. Hana Abuukar waxay ka hadlaysay general Reexamar maxay dhihi jireen?
Jaranaal ka Hadlaysay haa, gabdho badana horta kusoo dhegnaa oo Isaaq u badan yihiin iyo Dir.
Aa, meeshaasay u socotay hadda ay fahamto horta.
Salmo.
Waxay dhahdaa Reexamar lagu xanto lagu xasuustaa ka horeyso.
Lagu Xasuustaa ka horeyso.
Dhinacan Hana Abuukar ma joogin.
Ani horta mid horta waa yeelaa mid horta waa yeelaa.
Laakiin maadaama annaga aan
Midaan yeelaa waxaa waaye Hana Abuukar qof ma maagta iyada intee usoo fadhiis dadka maba caydaba totally-ba. Anigaan hadda ma kula hadlaa qolkayga intaan soo furta Hana Abuukar ceyniyan waxaan doona dhahay, walaa weligeed inaysan iisoo jawaabin.
Hana Abuukar hadda maba soo jawaabaysa haddii caawa iyo beri aan falanqeyna, waa ogtaa.
Waa ogahay.
Haddii la caayo ma soo jawaabayso.
Inaysan soo jawaabaynin waa ogahay, laakiin waxaan rabnaa inay naga qanciso oo keliya ah hadalkii ay soo duubtay ma waxay u socotay Malyuun Rooble mase uma socon, jaranaale u socotay?
Ana waxaa kuu caddaynaa horta inay general u socotay, laakiin daraamo waa iska rabnaa mar labaad inay soo ceyso.
Waa iska rabnaa, haa.
Mar labaad inay soo ceyso waa rabnaa. Fiiri islaanta.
Doofaar. Lagu gaaban.
Maanta maxkamadda daraamada adaa saaran hanay.
Waa ogahay dhiigo.
Adoo TikTok camal la'aan iska kee hayso, isdhahay gamekii xalama soo balaqaysaa.
Naa dhulka iga taag, cid iga kaa xigta ma jirto, waa ogtahay isku meelaa ka imaadeen.
Fiiri, horta ilaahana dilaa habaryaray.
Walaa aniga maya inaan ku qalad ku ahan Abuukar, may.
Dagaal waa u baahana. Fiiri ina adeerey, meeshaan ma jirto qaraabo qaraabo. Fiiri, waxa dhan oo tolka ee waa soo falanqaysa.
Aad iyo aad.
Hanaa Abuukar wax ma ka duwan walaa.
Macalaa shuushu.